Asalaamu calaykum. War degdeg ah, daawadayaal. Ciidamadii Jubbaland ee Birjeex ayaa weerar ku soo qaaday Beled Xaawo, halka ciidamadii Cabdirashiid Janan ay isku dayayaan in ay iska difaacaan Beledul Amiin oo imika jilbaha la isku dhigtay, rasaastuna ay ka socoto. Xaalka oo imika sidan ah. Waa guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda degmada Beled Xaawo, sidaas ayuu qoriga BKM-ka u gamayaa. Xaaladdu waxay noqotay in mas-uuliyiintu ay galaan dhaawacyadu aada u fara badan, mas-uuliyiin dhaawacmay. Waxaa muuqata Jubbaland in ay markan awood doonayso in ay wadahadaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madoobe intiiskala gaareen ka hor inuu awood kula wareego Beled Xaawo. Haddaba awood miyuu kula wareegi karaa? Maxaase ka jira inay ciidamada Kenya qayb ka ahaayeen kuwa madaafiicda oo ay ciidamada dowladda kuwa Jubbaland ay dhankooda ka soo gamayeen, halkaasoo ay kusoo dhacayeen afaafka hore ee magaalada Beled Xaawo? Dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraad ku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Haddaba waxyaabihii u dambeeyey xogaha aynu ka heleyno Beled Xaawo oo iminka ay rasaasta ka socoto, weerar ayay soo qaadeen ciidamada Jubbaland ee BB1 ku sugnaa. Haddaba ciidamada Kenya ayaa dagaalkaa qaybka ah, sida aynu xogaha aynu ku helayno. Sida muuqato, xaaladu iminka faraha ayay ka baxday dagaalkana. Ciidamada Jubbaland waxaa muuqata inay gurmad ay markan ka kala helayaan ciidamada Kenya, halka kuwa Cabdirashiid Jananna ay xiray UK ka baxayaan. Magaalada ayaa cabsi ka jirta, shacabkuna waa ay barakacayaan. Waxaana muuqata Jubbaland in ay saddex jiha doonayso inay magaalada kasoo weerarto. Ciidamo Doolo ka soo baxay ayaa iyagana foto kusoo haya magaalada, taas oo ka dhigan in ay isla caawa doonayaan Jubbaland in ay la wareegaan magaalada Beled Xaawo, halkaas oo in muddo ah uu Cabdirashiid Janan ku sugnaa. Haddaba taliya Gurey ayaa xabadda sidaas u gamaya isaga oo ku sugan tuulada markaasi Beledul Amiin, halkaasoo ah goob ka fog magaalada Beled Xaawo. Sidaas oo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayay, waxaana muuqatay in ay dhowr saraakiil oo dowladda ka tirsan ay dhaawacmeen, inkastoo ilaa iminka aan la ogaan karin dhaawacyada mas-uuliyiinta ay gaareen magacyadooda, oo dagaalku iminka waa uu socdaa oo tafaasiil dheeri ah kama imaan karto. Sida muuqato oo xoguhu waa isa soo tarayaan. Haddii uu dagaalka qabowsado ayaa laga yaabaa in ay soo baxaan. Isbitaalada qaarkood ee magaalada ayaa dhaawacyada la keenaya, halka ciidamada Jubbaland ay iyagana dhaawacyadooda u qaadanayaan dhanka iyo Mandheera, halkaas oo ay dowladda Kenya ay markan ay doonayso in ay garab ku siiso. Sida muuqata, ciidamadan waa kuwii muddo dhowr isbuuc lagu tababarayay xerada BB1, waxaana tababarayay saraakiil dowladda Kenya, kuwaas oo ku guuleystay tababarkii. Markii ay usoo dhameeyeen, way soo qalabeeyeen, hubka ayay usoo dhiibeen. Kenyaanka ayaa ka saacidaya gawaarida iyo sidoo kale qoryaha fofog ama waxa loo yaqaano oobiyaha ama BKM-ka, qoryaha meelaha fofog laga gamo, kuwaas oo ay xuduudda kasoo gamayaan. Dowladda Kenya ayaana si toos ah iminka ula jirsatay ciidamadii ay markaasi Jubbaland ay wadatay. Haddaba dowladda Kenya ay dhowr mar sheegtay in aysan ciidamada Jubbaland aysan ku sugneen BB1 oo ay mar hore iskaga baxeen, balse iminka halka laga soo weerar taga waayay Beledul Amuun waa halkii ugu dambeysay ee taliyihii booliiska Jubbaland ee gobolka Gedo uu ku dhintay. Sidaasoo kalena taliyihii booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhaawacmay, waana halkii ugu dambeysay ee ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalamayeen. Markan haddii ay Jubbaland timidna, waxaa muuqata magaaladuba in aysan sidaas u fogeen, oo Beledul Amuun haddii ay la wareegaan magaaladay kontarooli karaan, biyaha ayay ka xiran karaan, waxaana muuqan karta in ay xaaladdu adkaan karto. Haddaba sidaasoo kalena deegaan 5 kilomitir magaalada Beled Xaawo oo la yiraahdo Malkaariye ayay dhanka kale kasoo gelayaan ciidamada Jubbaland, taasoo ka dhigan iminka in dagaalku uu ay doonayaan saddex jo. Sidoo kalena Lafey saraakiil ayuu kasoo diray Doolow, halkaasoo ay la socdaan saraakiil kale oo Etoobiyaan ah.
Dagaalka ayayna doonayaan inay kusoo biiraan. Haddaba warar xogaha dagaalkan ee kusoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, saacad saacad. Magaaladii Beled Xaawo shacabku way kasoo horjeesteen Cabdirashiid Janan, oo iminka kacdoon ayaa laga yaabaa inay magaalada gudaheeda ay ka qabsato, oo dadka qaarkood ayaa ishubeeyey, beelihii way kasoo horjeedeen, oo wuxuu keenaba in canshuur lagu kordhiyo oo lacaga lagu kordhiyo. Magaaladii Muqdisho ayay dadku dhib ku qabeen lacaga kordhin, Beled Xaawo ugu daba timiday. Haddaba dadku waxay la yaaban yihiin nabad sugid lacag canshuur qaadaysa, ebedel cumri intee laga arkay? Haddaba xildhibaan hore oo iminka qabaqaabo wada, sheegayna in ay Jubbaland doonayaan, sidoo kalena Cabdirashiid Janan ay iska saari doonaan, ayaa bartamaha magaalada Beled Xaawo shir jira ay ku qabtay. Haddaba xildhibaankan oo ah siyaasi saameyn leh, haddii uu kasoo horjeesto Cabdirashiid Jananne, iyadoo Beledel Amiin lagu dagaalamaya leh, gudaha uga bilaaban karta. Bal ila daawo xildhibaanka iyo eedaynta u jeedinaya nabad sugid canshuur kurbinaysa iyo nabad sugid magac ku faanaysa oo dhahaysa aniga nabad sugid ah. Bal aynu daawano xildhibaan.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo anoo jooga duleedka magaalada Beled Xaawo, xerada Malkaariyey, oo ciidanka Jubbaland uu ku gaaf wareegayo, oo ah duleedka magaalada Buulaxaawo. Shir jaraa'idkan uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka ka jirto gobolka Gedo, guud ahaan Jubbaland ku haysa dowladda federaalka ay waddo, inaan dhowr erey ka idhaahdo. Marka u horeyso, shacabka gobolkan Gado ee reer Jubbaland ee Xamar dhibaatada ka jirto iyo baahida nabadgelyo xumo oo ka taallo iyo shacabka qaylinhayo lagu soo dabaqay in kii Gado joogayna laga qaylisiiyo, oo dadka shakhsiyaadka ah oo aan lahayn mas-uuliyadda, oo aan dareenka awoodeed lahayn, oon dareenka garasho lahayn, inta loo soo diray shacabkii Xamar ka qaylinhaya si la mida inay uga qaylisiiyaan gobolkan loo soo diray, fariin aan halkan uga diraan rabaa oo nimanka soo diray aan uga diro. Kow, canshuur aysan xaq u lahayn in la saaro shacabkii, nabadgelyadoodiina lagu cayaaro, mas-uuliyaddoodii iyo dowladdoodii iyo ayagana lagu gafo, shacabka gobolka Gada jooga mid wax xamili karo ama aqbali kara ma ahan. Waxa sameeyeyna waa dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Taa iyada ah, dhibaato kasta oo gobolkan ka dhacday waxa lagula xisaabtamahayo ma ahan dadka la soo dirahaye, waa dadka soo dirahayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa caalamka dhibaatada Xamar uu ka haya iyo shacabka qayladiisa inuusan ku biirinin midda gobolka kanoo culayska lagu hayaahay uu ka joojiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin Soomaali ah, waa nin ra'iisul wasaare ah, waa nin saami qaybsigii Daarood ku fadhiya weeye. Soomaaliya saami qaybsiga ku fadhidaa, kuwa baarlamaan qaato, kuwa aqal sare qaato, kuwa madaxweyne qaato, kuwa ra'iisul wasaare qaato. Power sharingka aad ku fadhido saami qaybsi qabiil weeye. In Puntlandna waxaad ogeed aad ka samaysay, Jubbalandna waxaad ogeed ka samaysay, gunaanadkaagiina Gado aad haddeer saraakiil baan soo magacawnay oon u soo dirnay oo la xabadeeyey aad leedahay, taariikhda wax kuu galahaya weeye, wax lagaaga harahayana ma aha. Cidda aad soo magacawday ma ahan cidaad u soo magacawday wanaag, ee cidaad dhibaato iyo qas u soo magacawday weeye, waana wax taariikhda kuu galahayo. Ciidankii Soomaaliyeed, hadduu military ahaa iyo hadduu boolis ahaa, inta la gebagabeeyo nin baa nabad sugid baan ahay la taagan bannaan, adduunka lama sheegin nabad sugid bannaan soo taagan, nabad sugid meediya taagan lama sheegin. Sistamkii iyo qarannimadii dowladeed iyo sirdoonkii o dhan baad meel oga dhacdeen. Qofka nabad sugidda ah in la barto iyo in la arko waa mamnuuc sistamka dowladnimo. Ciidankii militariga ahaa iyo kii booliska ahaaba inta qaateen baa waxaad tidhahdeen nabad sugid ba hoos tagay, markaasay bannaanka taagan yihiin, ayagana canshuur bay qaadahayaan. Maxay tahay nabad sugid canshuur qaadayso? Adduunka lama sheegin. Wax sistamkii dowladnimo iyo xandaamkii dowladnimo bannaanka ah weeye. Dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaysan ahayn waxaas ayada ah raad dowladeed wax kule iyo siyaasad midnana. Xamse, warkaagii dardaaranka ahaa oo hameen hore oo aad ka hadlaysay, qofba siba u arkahaya. Anagu waxaan u arkaynay dardaaran inuu ahayo sagoontin. Haa, waa lagu sagoontiyey, waana dardaarmaysa hadday dadku wax fahmayaan iyo haddii kaleetaba. Jubbaland waa Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan baa madaxweyne ka ah, Maxamuud Sayid Aadna waa madaxweyne ku-xigeenkii. Waxay kaga arrimiyaan iyo waxay kaga taliyaan baa ka soconhayo. Hay-adaha dowladdana ayagaa xukuma hoos tagahayo. Siyaasadda gobolka kan iyo saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban tahayna mas-uuliyaddeeda Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamuud Sayid Aadan bay saaran tahay. Cid kaloo wax laga weydiinhayaa ma jirto. Dadka shacabka horreer Jubbalandow, madaxdiinna wataa, waana idiin tilmaana.
Dadka makasta ah oo beenta idiin sheegahayo, oo canshuurta idinku dhibahayo, oo nabad sugidda sheeganhayo, oo Baar Dheere iyo Garbahaarey iyo Buulaxaawa hadda loo soo adeegsaday inay ka howlgalaan, oo shacabka juujuubahaya, waxayna rabin ku juujuubahayo, ma aqbalayno. Been baa la idiin sheegahayaa. Maamulkii Jubbaland baa tihiin, haddaan idinkugu celinaa. Mar hore waa idiin sheegnaa, haddana waa idiin sheegaynaa. Reer Jubbaland baa tihiin, madaxdiinna ka aqoonsada madaxda. Waxa la idiin sheegay Xamar laga abaabulaya. Xamar ninka jooga xukuma hadduu wanaag hayo, dadka Xamar jooga kama qaylisiiyaan. Carruurta iskoolka aaday intay guryahoodii ka tagaan subaxi meel bannaan inay u yimaadaan ninka ka shaqaynhayo yaan madaxweyne u aqoonsanaya ama madaxweyne kuwa laho ladiin soo dirayo, dan idinma hayaan. Dantiinnu Jubbaland wey. Reer Jubbaland baa tihiin. Mashaariicdiina waa joogsatay. Jidkii Doolow iyo Bulaxaw laga dhexeeyo Maxamuud Sayid IGAD uu ka soo dhameeyo, laga wada warhayo. Waaraa aniga iiga warramay, Maxamuud Sayidna ima sheegin, cid kalena ima sheegin inuu Maxamuud Sayid ku ablikaareeyey maamul goboleedka IGAD Doolow iyo Bulaxaw dhexdooda laami ka dhexeeyo, saddexdeed wadan ay ka shaqeeyeen. Waara ninka la yihahdo IGAD u shaqeeya ku-xigeenka ha ii sheegay. Mashaariicdii Bulaxaw ay ka waday Jubbalandna waa istaageen, iyo laamiyadii iyo jidadkii oo la rabay in loo gudbo ilaa Bulaxaw iyo Luuq loo waxeeyo, ilaa Bulaxaw iyo Garbahaarey loo waxeeyo. Waxaa loo soo joojiyeen horumarkaa la idinkala dirirhaya. Meesha mustaqbalkiinna uu jiro inaad aragtaan baa la rabaa, garataan. Ka jooga waddada cillada oo dadka aan horu kaciina rabin oo beenta idiin sheegaya oo mobaylkaasaa mustaqbalkiinna ku jiraa idin sida adinka mobayl idin qaado inaad ka fiirsataan, ka feejignataan baa la doonaya. Runtu beenta ma ogolo. Been baa laidiin sheegaya, run baan idinkaga xujinaynaa. Ka jooga waxa aad ku socotaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa siday ugu dhabar adeegeen. 20 milyan qaadaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan. Lacagtu say u egtahay ma yaqaan Axmed Madoobe. Maxamuud Sayidna 10 milyan qaadaan leeyahay, say u egtahay ma yaqaan isna. Nimanaan sharafkiina gadanayn ba kuwa 20,000 la siistay oo idin iibsanaya, idin imaanaya, la idiin soo dirahaya. Wallaahi baana ka xaqirayn waxa ay xaqa u leeyihiin in lagu difaaco. Waa ku difaacaynaa sharafkoodii iyo magacoodii iyo shacabka reer Puntland, Jubbaland inay gataan inay diideen, waa ku difaacaynaa, waana ku ilaalinaynaa. Kuwa $20, 20,000 iyo $30 mobilka inta loo soo geliyo la leeyahay socda oo halkaana ku jiraa mustaqbalkiinni leh, ma idinku halaynayno. Ilmuhu hadday dhagala yihiin, hadal dhaadheer baa lagu dhaqaa, hadal dhaadheer baa idinku dhaqaynaa. Ma dhagala idin, shacab wanaagsan baa tihiin. 80% inaad iyo 90 shacabkiina aad maamulkiina aqoonsan tihiin waan ognahay, waana idinkugu mahad celinaynaa. Maalin dhowna xaqiiqda iyo runtaa kala baxayso, dabaaldeg baad arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna mustaqbalkeeda wax badan baa iska bedeli doona. Guul baan idin rajeeyay, aad baadna u mahadsantihiin.